Ilawareedyo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa beeniyey warbixinno ay qoreen warbaahinta Israa'iil oo sheegay in Muqdisho ay ka fikirayso inay xiriir diblomaasi la yeelato Israa'iil. Wargeyska Times of Israel ayaa shalay qoray in afhayeen u hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu sheegay in dowladda ay kala tashanayso baarlamaanka suurtagalnimada ah inay xiriir diblomaasi la samaysato Israa'iil. Wargeyska ayaa sheegay in warbixinnadan oo ka yimid warbaahinta Channel 12 iyo Kan News aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Ilawareedyo aad loogu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya uusan marnaba la hadlin warbaahinta xigatay, islamarkaana warbixinta wargeyska Times of Israel ay tahay mid been abuur aha. Waxaan ilaa hadda la yaabanahay cidda mar kasta beenta naga faafinaysa iyo ujeeddada laga leeyahay, ayay yidhaahdeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo sheegay inay suurtagal tahay in arrintan ay ka dambeeyaan dad mucaaradsan madaxweynaha oo Soomaali ahaa. Ma jirto cid ka tirsan xafiiska madaxweynaha oo la hadashay warbaahinta Israa'iil. Madaxweynaha wuxuu hadda ku mashquulsan yahay soo celinta askarta Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea. Israa'iil ayaa bishii Agasti 2020-ka waxay xiriir la samaysatay dhowr dal oo Carbeed oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Bahrayn. Sidoo kalena bishii Oktoobar Suudaan ayaa ku biirtay dalalka xiriirka la samaystay Israa'iil. Hase yeeshee ma muuqato hadda muhiimad ay Israa'iil u leedahay xiriir ay la yeelato Soomaaliya iyo waxa ay ka faa'iideyso iyo sidoo kale wax dana aha oo Soomaaliya ugu jira. Soomaaliya weligeed xiriir diblomaasi lama aan yeelanin. Times of Israel ayaa bishii May qoray inuu diblomaasi Soomaali ahaa oo ku dhow Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay in dib ugu soo laabashadiisa xukunka ay horumar toogan u tahay xiriirka dhex maray Soomaaliya iyo Israa'iil. Wararka lala xiriirinayo xiriirka Israa'iil oo soo shaacbaxay intii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku sugnaa Imaaraadka Carabta ayay sidoo kale horay u beenisay madaxtooyada dalka Soomaaliya. Axmed Garaad, Ibro Radio, Nairobi.